Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Ugaas Haybe Muuse Maax Gubadle oo ku magac dheer Ugaas Mideeye. Halkan saaka waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id, shirka jaraa'id oo daaran macaadiradii ka dhacday ama intay dhiiladii ka dhacday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo aanu ka odhan doonno wixii nagala gudboon insha Allah bismillaahi kariim. Waayo waxaa ka dhacay dab baa ka dhacay magaalada Jigjiga. Dabkuna waa masiibo. Masiibaduna markay dhacdo waxaa muhiima in laysu tacsiyeeyo oo murugada la wada qaybsado. Waxaa weeyaan insha Allah bismillaahi kariim dadkaa ay dhibaatada ku dhacday ee maalkoodii gubtay ee masiibadaa dabku haleeshay, horta marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan saadiqa in Ilaahay ka siiyo, beddelkoodana Ilaahay halkii ay ka bixeen soo geliyo. Waxaan kale oo aanu boorinaynaa cid kasta oo isgarab istaag u samaysay oo ka hawl gashay oo gurmad u samaysay, waanu hambalyeynaynaa, waa bogaadinaynaa. Waxaana bogaadinayaa oo kale maayarkii magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Moobe iyo taliyihii dabdabiska Somaliland iyo howlwadeennadiisii oo si gobonnimo leh oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh oo jaarnimo leh uga gurmaday arrinkaa oo ka damiyey dabkii wax qaybtooda ka qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waayo waa wixii walaalnimada iyo jaarnimada iyo deris wanaagga iyo soomaalinimadu ina faraysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sharaf iyo karaamo Allaha saaro baanu leenahay. Ciddii kale ka qayb qaadatayna dadkaa iska rabtaagtayna waanu hambalyeynaynaa. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay maalkii samir iyo iimaan idinka siiyo. Waxaan kaloo u baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee fara badan ee caalamka kadaafiisa kala duwan joogta. Waxaanu leenahay ummaddaas waa ummad Soomaaliyeed, waa shantii Soomaaliyeed oo dhan baa meesha ku dhan. Waxaa weeye macaadiraa ku dhacday. Soomaalinimo dadka la isku garab taago, walaalnimaha la isku garab taago, muslimnimaha la isku garab taago, ama maal ha ahaato ama gurmad kale ha ahaato ama hawl kale ha ahaato, qof kastaa wixii uu kaga qayb qaadanayo dadka ha laga qayb qaato. Waayo waxa weeyaan waa ta ina faraysa soomaalinimada iyo walaalnimada iyo wada dhalashadu. Marba halka ciirsan in loo gurmadaa waa dhaqanka Soomaalida iyo gobonnimada Soomaalida. Annaguna waanu boorinaynaa wax alla wixii arrinkaa ka gurmaday, waanu hambalyeynaynaa. Khayr iyo jaaba Allah idin siyaanu leenahay. Waxaanu kale oo isna aanu la qaybsanaynaa arrinta ku dhacday ee madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar. Waxa weeye dalkiisii mar hadday maanta macaadira ka dhacday oo dabkaasu ka dhacay, masiibadaasu ganacsatadiisii iyo deegaankiisii ay ku dhacdayna, isagana waxaanu la qaybsanaynaa murugada oo aanu leenahay waa kaala mid baanu nahay. Samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga wada siiyo. Aad iyo aad iyo aadna waanu u hambalyeynaynaa dadka walaalaheena ee gurmaday, ee dhan walba ka gurmaday. Insha Allah bismillaahi karim, ninkii aan gurmanina waxaan leenahay ha gurmado. Khayr iyo ijaabaan dadkaan u rajaynayna Ilaahay maalkooda samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.